Waa u baahnayn horta qolada soo dhiibtay, waa u mahad celinaynaa. Sharci darru ku socday.
Hubka waxaa loo waday baa la sheegayaa Gaalkacyo. Haaf qiyaamo dagaal la yidhahdaa Gaalkacyo ka dhacay 91. Haddana waxaa la fuul qiyaamo dagaal
Way eeganaysaa, iska soo wareejiya. Runtan inii sheegaya, ama islaama ha qaataan ama ciyaal ha qaataan ama adinku qaata, hubkaas adinkaa ku dhammaanaya.
Waa qoryihii, warqadihii, buugaagtii, alaabtii ku jiray wa kuwaas. Arka meekaayimadii wa kuwaasa, waa qoryihii Leelkase u socday oo Mareexaan maanta hela.
Annaga waxaan sugaynay saaka, waxaan ku waaberi xalay, waxaan ku seexanay inay dowladda soo gelayso Cabudwaaq. Waa sugaynay saaka, waagu ugu berye dowladda ilaa hadda 9 saac miya, 8 saac miya, dowladdiina ma hayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinabada aa ku daa doontaan. Ugu horreynba updatekiin la subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalkan isaga daawada ka leed inuu wadaag. Waaya, soo dhawaada. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen warbixinta isaga, waxaa ku fiiri doonaa hubkii shalay aan idiin soo gudbiyey tirada badnaa ee lagu qabtay Cabuudwaaq ee shacabka inta furteen mataqaanaa kala boobeen. Yaa iskale? Ugu dambeyn hubka dadka lahaa ayaa soo hadlay. Hubka meesha laga leeyahay, meesha ka yimaada asal ahaan ayaa lasoo sheegay, iyo hubkan oo dartiis qoorta liskaaga jarrabo. Hubkan waa laisku dhamey rabaa. Dowladda ayaa in ka badan 3000 oo askar ah soo dhoobtay magaaladii hubkan lagu qabsaday oo ah Abudwaaq, waxayna sheegtay dowladda inay xoog kusoo furan doonto. Laakiin su-aasha waxay tahay, hubkii aan arkayn la furfurinayo, qayb qayb loo qadqaadinayo, see loo soo aruuri rabaa? Maxaa yeelay shacabka kala dafay magaaladii dhan oo hubka galay. Yaa dowladda guryaha shacabka may taqaanaa? Dadka qaar xataa waxaa la tuulooyin la aadin, wallahi ma garanayo. Dowladda ayaa sheegtay hubka inay ayada lahayd. Waxay sheegtay inay kasoo furtay dad ay sheegtay inay ahaayeen burcad, waxayna sheegtay burcadkaasi inay sharci dar ahaan kusoo gateen. Dowladdaana sheegtay inay lasoo wareegtay mas-uuliyadda marka hubkaa dowladda sheegata. Marka haddii aad ku wareersaneed yaale hubkan, war hubkan yaale, ogow hadda hubkan dowladda iskale. Shacabka marka inta maqleen, waxay maqleen hub ayaa soo socda magaaladaas ayaa lasoo dhexmari rabaa. Markaasi inta wadada u galeen ayay baaba u daareen, askartii la socotayna waa laayeen, hubkiina waa furteen. Hubkaan marka Etoobiya laga keen. Maanta haddii hubkan dartiis la isku dagaalo oo hubkan dartiis la isku laayo, maadaama dowladda ay sheegtay inay xoog kusoo furinayso, 3000 ciidan ka badan ay diyaarsatay, Etoobiya guusheeda way gaartay. Etoobiya waxay rabtay in dadka Soomaalida ay isku dirto. Hubkan dartiisa la isku leey rabaa oo qoorta liskaaga jar rabaa, baabaa la isku shiday rabaa macnaha, waana hee hubkan dartiis waaye. Marka Ilaahay ummadda muslimiinta kala badbaadiyo. Updateka ugu dambeeya taas waa aadin hayay. Hubkan qofkii lahaa waa la helay, dowladda iskale. Dowladdan waxay sheegtay inay xoog kusoo furan doonto. Shacabkiina hubkan waa kala qaybsadeen, waa kala qaadqaatay, qaar baa gatay xataa. Waxaa leeyahay magaalada hadda hubkaas lagu dhacay Cabudwaaq, koobka shaaha iyo qorayga, koobka shaaha qaalisan, qorayga waxaa waaye free oo ka yahaba, because qoryaha ka batay. Laba gaariyo buubuuxdo oo qoryo ah, waa dareemi kartaa xajmigooda iyo inta ay gaarsiisan yihiin. Iyo hadal idinku daalin, wararkii ugu dambeeyey iyadoo laisku booteynayo dowladda oo hubka anaa iskale, koobka shaaha soo shubo. Marka muuqaalada dhibis daawado, bal taladaada maxay tahay? Dowladda waxay leedahay dagaala qaadaya, ma waxaa leedahay hubka shacabka ha loo daayo, mase waxaa leedahay dowladda tallaabo ha qaata, soo ceshato? Bar fikirka adigoo cidna colaadinin, comment in wadaag.
Okay, annaga waxaan sugaynay saaka, waxaan ku waaberi xalay, waxaan ku seexanay inay dowladda soo gelayso Cabudwaaq. Waa sugaynay saaka, waagu ugu berye dowladda ilaa hadda 9 saac miya, 8 saac miya, dowladdiina ma hayno. Qalan qalle laandheer sidaa u taqaantid baan joognaa, dowladdii baa sugaynaa. Okay, dowladdii maxaa ka leedihiin?
Niyonow, dowlad horta dowlad awalba ma jirin, ma fahantay?
Sax.
Dowlad axna anu maba aaminsaninba, annaga Mareexaan baan la dhahaa.
Sax.
An ahayn taariikh xala waxay ku hayaan Dhuusamareeb baa soo dhaafnay xaggaana mana diin miya, ayaga ma soo dhaqaaqaan miyaa macna?
Danab iyo Gorgor baa lasoo diray, maxaa ka leedahaa?
Danab iyo Gorgor ma naqaan annaga oo Danab iyo Gorgor ah.
Annaga shalaata jiradana Danab iyo Gorgor noo ah.
Mareexaan is not insi.
Hubka waxaa loo waday baa la sheegayaa Gaalkacyo. Haaf qiyaamo dagaal la yidhahdaa Gaalkacyo ka dhacay 91. Haddana waxaa la fuul qiyaamo dagaal ay ula baxeen baa dhici rabay. Waxaa la sheegay hubkan in loo waday Saybiyaana Muqdisho in lagu xasuuqo. Waxaa la sheegay hubkan in la rabay Qoorqoor in lagu garaaco. Waxaa la sheegay hubkan Habargidir in la rabay in lagu garaaco. Waxaa la sheegay hubkan in la rabay in Maleelkasa lagu garaaco. Waxaa la sheegay hubkan in la rabay Mareexaan in lagu garaaco. Hubka xakameeya, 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 xakameeya hubka, Ilaahay ka baqa.
Waxaan ahay duriyadiiya de, waxaan idin leeyahay war dagaalka ka
Xaaji, ninkan waa nacsan yahay Soomaali. Xaaji, wallaahi bilaahi tallaahi, Caabudu Waq baan jooga xaaji. Soomaali maanta Dhulbahante iyo Mareexaan baa ugu badan. Ilaahay baa laba gaadhi oo canameylaa.
Laba gaari oo Cadameylaa.
Nin baa soo qoraya. Sacad waa ogaadeen, Sacad waa ogaadeen, hubkana ogaadeen baa u soo dhiibay. Balka
Xaaji, New Bolis baa nagula dagaalamay. Haddaan ku dhaho New Bolis baa hubka nagula dagaalamay, ka warran hubka New Bolis baa, xaaji?
Ninna abaal uguma hayno kale. Haa, ninaan hadda abaal ugu hayna lama arko. Ninkan odagaha laleeyahay Galmudug oo madaxweynaha Qoorqoor, hadduu wax ka og yahay isagay u taallaa.
Raggii soo diray oo soo raroo soo dhibay waa u mahad celinaynaa, nin kastaba ha ahaado.
Waxaan ka hadlayaa hubkii shalay noo yimid oo sharci darrada ahaa oo magaalada Caabudwaaq isagoo cagihiisa ku socda Ilaahay noo keenay. Waa u baahnayn horta qolada soo dhiibtay, waa u mahad celinaynaa. Sharci darru ku socday.
Waxaan sheegayaa hubkii shalay waddankan yimid oo bilaalayska ahaa oo qola lagu sheegay aan la aqoon, haatanna cid laleeyahay waxaa sheeganaysa afduub la yidhaahdo. Hubkaas waxaan horta u tahniyeynaynaa oo hambalyo u diraynaa Amxaar hadduu ahaa iyo hadduu ahaa Muuse Biixi iyo hadduu midka ii sheeg yahay, hubkaas ninkii soo diray waa u tahniyeynaynaa, si gaaraan ugu tahniyeynaynaa, hambalyaan u diraynaa, waa u tahniyeynaa. Ilaahigii noo keena waa ugu mahadnaqaynaa. Ninna abaal uguma hayno kale. Haa, ninaan hadda abaal ugu hayna lama arko. Ninkan odagaha laleeyahay Galmudug oo madaxweynaha Qoorqoor, hadduu wax ka og yahay isagay u taallaa. Inuusan wax ka ogeynna ma dhici kardho, waayo xaduudduu hubkaasu soo maray. Qolo kastoo mas-uuliyadda oo dawlad haysata iyo xibindooda haysata hadday wax ka og tahay, haddeed haatan ayaa ku ceebaysan.
Waa waxaan ka xumahay maanta aan aad iyo aad fikradda uga dhiibanayaa dhibkii shala dhacay. Waa wax laga xumaada in ciidamadii dowladda iyo dad shacaba ay isku dhintaan, iyadoo ay la heli karo xal kale, hubka asagoo nidaam kale la heli karay inay isku dhintaan. Waa wax aad iyo aad laga xumaado. Waan ka tacsiyeynaya intii dhimatay, intii dhaawacan Allaha u boogadhayo. Dowladdana waxa weye waxaan iyadana ka dalbanaynaa inay si sharciysan ay hawshaasi loo galo. Waana soo dhaweynaya waxa wixii nabadda iyo horumarka ka shaqaynaya, khaasatan Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Qorqor, Axmed Cabdi Arka Qorqor, weli kama uusan hadlin. Asagana madaxweynihii gobolka ah inuu ka hadlo inay arrintaasi ay waxay yihiin iyo sidaas sifaheeda ka warramaan aad baa loo rabay. Hadda ilaa aana kama hadlin, dad badan baana dhintay. Taasina waa mas-uuliyad darraan dhihi karnaa.
Halkan waxaan aad uga xunahay wixii ka dhacay shalay magaaladan Cawda. Kollow dhib badan baa dhacay, dad badan baa dhintay. Waxaa waaye ciidan iyo shacab isugu jira. Hubkii halkaas soo galay oo qarsoodida lagu soo geliyeyna dee ilaa hadda mas-uuliyaddiisa cidna aysan sheegan. Aad baan uga xunnahay. Dowladda federaalka iyo Galmudug midna aysan ka hadlin. Kollow waxaan ugu baaqaya laamaha amniga in magaalada xaaladeeda la dejiyo, amniga laga shaqeeyo.
Waxaan ka hadlayaa hubkii shalay noo yimid oo sharci darrada ahaa oo magaalada Caabudwaaq isagoo cagihiisa ku socda Ilaahay noo keenay. Waa u baahnayn horta qolada soo dhiibtay, waa u mahad celinaynaa. Sharci darru ku socday. Madaxweynaha Galmudug dhaliisha koowaad iyo eedaynta koowaad soo diraa xasuuqay, 20 qof baa ku dhimatay oo sharci darro si ah ku dhimatay. Innagoo hubka eridanadii naga soo galay.
Waxaan u mahad celinayaa hubkii noogu yimid asagoo lugaynaya magaalada iyo guryaha annaga noogu yimid. Raggii soo diray oo soo raroo soo dhibay waa u mahad celinaynaa. Nin kastaba ha ahaado, waa nin xaqa garanayaba oo ogba inaanba madaxweyne iyo heer federaal iyo heer degme iyo heer gobol midna 200 oo shaamushuutarahoo dhibic dhiiga u eg inta caayaq la keeno amba weligeenba aan naloo qaybino oo aanala siinin. Haddana xaqi baa noo keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa weeye madaxweyne Qoorqoor xoogaa waa dhaliilsannahay. Asaga ciidanka nagu soo amray, na laayey, na baduugay, shacabkaygiina laayey.
Waxaan joogaa degmada Caabudwaaq. Magaalada waxaa soo galay hub, hubkaasoo aan la aqoon cid leedahay, dowladna ma sheegan, dad kalena ma sheegan. Mideeda kale, shalay Dad baa dhintay, dad baa naga dhintay annaga, dadka kalena dad baa ka dhintay lagu hayay ciidamo weeyaan nise ah. Madaxweynihiina kamuusa hadlin gobolka Galgaduud, Qoorqoor kamuusa hadlin. Sababta uga aaminsanayna ma garanayno. Midda kale waxaa la ciidamaha magaalada ku soo wajahan, nin qor haysan, nin kale qor haysa, waxba kama bedelayaan dhahayaa.
Etoobiya waa dowlad. Bal waxaa laygu sheekeynaya day, dowladna shacab waxba kama iibiso, waayo iyada kula soo jeensan karaan. Ilaahu haa iyo maya ha naga wada yeedhsiin baan maqli jiray. Xasan Sheekhow, shalay tona adaa marba meel ordayey oo marba meel faynuunsanaa oo lahaa waxa weeyaan haddii abaa ku meesha la yidhahdo Etoobiya waa cadowgeenna, oo maanta ninka dhaqaalaha siinaya hub 1 malyan 2 malyan ninka siiya oo dhaqaale ana oo hub ka soo iibsadeen waa adiga, si ay dagaal sokeeye u dhaco oo colaad u timaado oo dadka isku hubaynayay. Warqadda ninka soo qorayna waa adiga. Hadda laamaha amniga oo si hoose ula socday in hub sharci darra ah Etoobiya dalka soo gelinayso hee ayaa maaragtay hubkaa ka hortegey. Kadibna qolo maleeshiyaada baa jidka u gashay baa ku qoran warqadda. Qolo maleeshiyaada baa jidka u gashay hubkii annagoo wadna oo naga qaatay. Ilaahayow, Ilaahay markuu wax fashilinayo, Ilaahay kaa awood badan. Marka Ilaahay ceeb kula doonaya waa sida tan oo kale. Waxa weeye muhiimadda hubkaas uu lahaa in dowladdu hub ay aanay hubkaa ay iyadu soo iibsatay. Waxa kan annagu caqli baanu leenahay oo maskax baanu leenahay. Shakhsi ma iibsan karo oo laba ma iibsan karto. Waxaan malaayiin dollar baa laga bixiyey. Waxa iibsan karana waa dowlad. Dowlad baana dowlad wax ka iibsan karta. Etoobiya waa dowlad. Bal waxa laygu sheekeynaya day, Etoobiya waa dowlad. Dowladna shacab waxba kama iibiso, waayo iyada kula soo jeensan karaan. Annaga waxaa rabtaan caqliga ma waxaa moodeen in biyo nagaga jiraan baa moodeen. Waxaad nagu sheekaynaysaan. Ilaahay wixii aad maleegayseen ee wadeen, ama Mareexaan u wada oo cid kale hubeeya, ama Qoorqoor ku wada oo waxa weeyaan isaga waxa weeye doorashada iyo nidaamka khalkhal geliya, ama bele kaleba meel kaleba u wada, oo wixii aad wadeen Ilaahay waa cadaali. Waxa weeyaan waa idin fashiliyey. Marka naargale tiimbaasahe, haddaad naar gelayso, waxay yidhahdaan haddaad naar gelayso si fiican u wada gal, iska soo badheen, iska soo badheen. San noqon mayso wax habar la furay waxay ku hadashaa waa waraa waraa wey aad iyo aad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Videogan wuxuu socdaa beesha Mareexaan. Daaradoo beesha Mareexaan gaadhsiiya. Beesha Mareexaan waxaan leeyahay, Siyaad Barre hub kalamayda hadhin, Farmaajo hub kalamayda hadhin, Xasan Shiikh idinku hubka idinsoo reeraha kale idiin soo siiyaa. Wax allaale waxaad isla haysaan ma jirto. Ilaahay baa iska kina ilaashanaya. Midnimo Soomaaliyeed had iyo goor raadinaysaan. Qofkiina madaxda noqdaa midnimo Soomaaliya uu raadinayaa. Idinkoo dhan baa midnimada Soomaaliya idinka soo urasaa. Ilaahayna ma taqaano, dad islaama ma tihin oo Mareexaan oo qabiil Daarooda ma tihin oo waxaa weeye meel degan. Waxaad samaysaan maanta hubbaa gacanta idiin soo galay. Hubkaa idinkaa laydin watay. War bal maqraad ka aada, hubkaa idinkaa laydin wata. Mareexaanow, ama Etoobiya ha keeno ama meel allaale meel kastaa ka yimaada, idinkaa laydin watay. Mareexaanow, taladiinu waa maxay? Waa inaad hubkaa aydan bixin, waa inaad meel dhigataan. Hawiya hubku haysta waa hubkii Soomaaliya, waa hubkii uu siiyey, maxaan ku ihahdaa, Xasan Sheikh, waa kii uu kala hadhay Siyaad Barre. Ilaahayna haddii aad taqaanin, Mareexaano, hubkaas yaa ladka khiyaamayn ama hadhow ilka yara jaqrif jaqrifsan soo dhiga oo meelaha sagaaraysta nacalaa nacala. War waxba yaan idinka sheegin, Mareexaano, canaya haysee. Hubka ha bixinina, hubka ha bixinina, oo hubkaasu idinkaa laydin watayey. Idinku ha isku linin hadhow, oo idinku hubkan ha isu qaadanina, dadka kale u qaata. Haddaad dareentaan inaad dhexdiina dhaqdhaqaaq ka jiro, meelaha kale shuqshuqeeya oo waxa weeye dadkaa kale shuqshuqeeya, laakiin idinku ha isku linin hubkaa. Qaybsada hadeer sida caawimada u qaybsada hubkaa, hubkaa sida caawimada u qaybsada, ha isku laynina. Teeda kale waxaa weeye ninkaa Jacfaane idin yimi ee waxa weeye halkaa Dhulbahante ka soo diga rogtay waa xijiga hubka ilaashada. Maalintuu naga yimi xijiga hubkaad naga soo kaxaysateen. Annagu intuu nala joogay beebe kaare suu 37 shilke bcam ake hub nooc allaale nooc kasta iyo saanadba waa ka dheregnay. Ayaantii dhawadu naga soo tegayey xitaa godad rasaasaan hella.
Laga furay ahayd ujeeddada hubkaas loo soo iibiyey, ujeedka dhan ee hubkaa loo soo iibiyey oo dhaqaalaha loo bixiyey. Hal tusaalaan ku siinaya, hal tusaalaan ku siinaya. Pages-ka dhalinyarada public figure-ada qaarkood fiiri, fiidiyoyaasha soo duubeen baa dib looga saaro, lacag baa loo diray. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweyne Qoorqoor. Runtii aniga Qoorqoor Hawiyeyga ma aha, waa ninka haddii aan nin Daarood ahay oo Galmudug aan wax ku leeyahay aan ku seexdo wey. Waa ninka aan maalinna i munaafiqayn wey.
Waa ninka maalinta uu hoggaanka la wareegay Galmudug Gaalkacyo aan nabad ku seexday wey. Kuwo reer Puntland intaa fahmi karin. 1da Agost hadda Puntland meeqaa lacag lagu bixinaya? 5 milyan, 4 milyan. Gabar ooyeysa oo isbitaal la'aan ka ooyeysa ma arkaysan oo Galmuduga ee Puntland ma arkaysan? Haa, sababtu waa maxay? Yaan lagu indhasarcaadin, yaan been laguu sheegin. Qoorqoor maalinta uu Galmudug yimi, weliba Farmaajo halka abaal aan u hayo, wiilkaas daaroodnimada oo dhan jaabka gashtay Farmaajo, dib dambe xataa Qoorqoor dartiisa xataa Farmaajo waxa uga sheegi maayo. Libintiisa xataa meel baa iska dhigay. Saan ra'iisul wasaare Xamse meel u dhigay baan xataa Farmaajo meel u dhigay. Sababtu waa maxay? Aniga waxaa leeyahy ninkaa kaba ka tolaysa baa leeyahay, waxaa fiirisaa kabihiisa. Farmaajo maalintuu xukunka keenayay Qoorqoor, wallaahi maalintaas aniga horta nabad igu horreysay. Haddii shacab Daaroodu ay degan yihiin Galmudug, maalintaas nabad igu horreysay. Haddii shacab Puntland iyo Jub iyo Galmudug wax ka dhexeeyaan oo Daarood iyo Hawiya yihiinna, maalintaas nabad ugu horreysay. Munaafaqna ma aha qofka munaafiqna oo heer ma gaaro, laba tilaabana iskuma xirmaan. Hubkaan niman ganacsataa afkaa laga dhowraya, xataa anoo Yacquub Siyaada waa ka dhowraya. Waxaa la haddaa magaalada timaado il ayaa il baa la istiraa. Waa la ogyahay nimanka ganacsatada ah ee sacadka ah ee hubkan keenay, nimanka Leelkasa hubkan ku weerari lahaa. Haddii Leelkasa furintooda la geli waayo oo adkaato oo madaxa la siin waayo oo wiilasha Leelkasa isqarxinayaan oo daaroodnimadooda iyo deegaankooda iyo Puntlandnimadooda iyo xiriir laantooda ay difaacanayaan, madaxa la siin waayo oo xataa shaati qabiil iyo hawiyenimo loo soo gashto wax laga qaadi waayo, dib in looga dego. Hadday hubkaas ku shaqayn wayn lahaayeen, furintu Gaalkacyo ka qarxi lahayd. Ninkii dhayarsanaya warka Yacquub Siyaadu, aniga intaasoo bulsho ah maanta ima daawateen. Wallaahi si xaqiiqa ila hadlaya, furintan haddii Muumin Aadan iyo Leelkase madaxa la gelin weyn lahaa, waa sheegay 100 jeer, war dagaalkan ka socda deegaanada Puntland oo lagu soo qaaday nimankan Leelkase, Galmudug qayb kama aha. Waa sheegay, way jiraan qabiilo u gurmaday, qabiilku waa cadiifad weeye. Way jiraan qabiilo baxay, way jiraan qabiilo inta lacag la siiyey la adeegsaday, way jiraan Shabaabku qabiilo ay ka dhex hadlayeen, laakiin wiilasha Muumin Aadan waa laga gardarnaaba ahayd. Hubkan iyagaa loola soo degay. Haddii marka madaxa la gelin waayo oo afka laga garaaci waayo, waxay ahayd ujeeddadu in Gaalkacyo furin kale laga furo. Xataa mid kale idiin sheegaya, maalinta ay Leelkasa xabadda ku socotay Gaalkacyo, xabadda waa ka socotay. Habeen kasta madaafiic baa la riday, habeen kasta waa la duqaynay. Dadka reer Gaalkacyo waa dad isku filan, hub haysta, dowlad ahaan u dhisan, reer ahaan u dhisan, qiyam ahaan u dhisan. Way arkeen inay nimankan daandaansi wadaan. Marka ninkii balaa abaabulay yaa dilay baa lihi, ninkii aamusa shib baa laga yidhi. Marka muud baa loo galay. Shalay hub soo qaateen, hubkii wiilasha Mareexaan baa qaatay, ugaaska Mareexaan. Anu marka hore aslaa Mareexaanku waa kuu faanayaan Yacquub Siyaado, nimanka Mareexaan ahaa faankoodii iyo bay bilaabeene. Bal ukaadi, ugaaska Mareexaan xalay waa wada hadalnay, fiidowgiisana waa daawaday. Hub shacab u gacan galay baa laga daba tegaya. Halkan waxaan kala hadlayaa Fartaag. Fartaag waxaa lahay nin Mareexaan aa tahay, nin Daarood aa tahay, nin horta reerkaaga aamin. Aniga horta waxaan ummadda ku dhaamaa, anu reerkayga waa aaminsana.
Hubkaas aad arkaysaan, qoryahaas AK-47-ka ayaa waxaa gacanta u galay beesha Mareexaan. Waa meesha ay ku dhammaa lahaayeen Mareexaanku. Runtaan sheegaya aniga, hubkaas Mareexaanow iska soo wareejiya, haddii kalese waa meesha aad ku dhammaa lahaydeen. Mareexaan baa meeshaan deganaa jiray, tuuladan Cabudwaaq baa la yidhaah, meeshan Mareexaan baa deganaa jiraa baa ka dhacaysa. Runtaan idiin sheegaya, hubkan dowladda Soomaaliya way eeganaysaa, iska soo wareejiya. Runtaan idiin sheegaya, ama islaama ha qaataan ama ciyaal ha qaataan ama adinku qaata, hubkaas adinkaa ku dhammaanaya. Cid aad ka awood badantihiin ma laha, qabiil aad ka xoog badantihiin ma laha. Ama waxa weeye hub keensada ama iska daaya. Hubkaas waad ku fashilanteen, Etoobiyaan baa iska lahaa, adinkana waxa weeye inaad meeshaas waardiye uga noqotaan baa ay rabeen, waana laydinku fahmay, waana ku fashilanteen. Mareexaanow, hubkaas ku dhammaanina, iska soo wareejiya, dhiga adayga iska daaya. Suraada walba iska celi weydeen, Fiqi Maxamed baa iska celi weysanaydeen. Ma hadda waxa weeye hub kastoo aad heshaan aad waxa weeye qabiiladiina deriska aad wax iska dhigi kartaa. Raxweyn baa saa ogaan ii gumaadaysay. Runtaan ii sheegaya, hubkaas dowladda isaga soo wareejiya, taagtaagka gelinina, yaan la idin layn. Dowladda Soomaaliya iyadaa Soomaali mas-uul ka ah, qabiilada Soomaaliyeed iyadaa mas-uul ka ah. Runtaan iniin sheegaya, Qoorqoor idinka badbaadi karin, cid kale aan idinka badbaadi karin.
Adinka maxaa hub? Waxa weeye hubaan helna, hubaan helna, hubaan. Hubka yuu yahay? Yaala hubka? Muxuu ahaa hubka? Waa in la baaraa, waa inaad dowladnimo u hogaansanaataan. Haddaad diidaan, soo maaha, waa layna laynaa, cadowga khawaarijtoo kalea la mid noqonaysa, adinkaa ku dhammaanaya. Anugu adinkaa inii digaya. Haddii kalese waxa weye wixii idinku dhaca waxaa iga siinina. Qabiilaa ka xoog badantiinna ma laha, qabiilaa ka awood badantiinna ma laha.
Mareexaankii oo noloshii u kuftay sanadkan hub bay iska helayaan maanta. Mareexaan waxa weeye hubka darandooriga u dhaca, rasaasta waxaa lagaga qadaynayaa Balanballe ilaa Caabud Waaq. Halkii dollar wax lagu bixin jiray waxaa lagu bixinayaa, baan ku yidhi, haafka briiska iyo hilibkiisa, qoriga shaamashuutarka ah, baan ku yidhi, diiradda leh, maraqa xabad baaskooladaa lagu cabaya, shaaha candhadan qoriga buuxo rasaas baa lagu cabaya. Noloshii waa u kuftay, doolarba waa ka maarmeenba. Waxaan leeyahay, waryaa Mareexaanow, laba baaskoolada anugu qaadi karaa, meel ii dhiga, waa soo socdaa labada baaskool, haigala gabanine. Waxa iga soo gaarsiiya halkii qori baa la yidhi waa $10,000. Inalaah waynaa raajo, waa dhargeen, noloshii baa u kuftay. Bal ilaa barigaa ilaa waqooyiga dhulkaa gaadhsiiya. Gabadhii la oran jiray Afdheer ayaa gebi ahaanba akoonkeedii hawada laga saaray kadib markii raggii qayladhaan waa waray ka yeedhay oo ay soo urursadeen oo ay rubeed la dhaceen ay soo qarqarxisay. Waxaa arrintaasi la yaab leh wadaadadii oo si ba'an uga hadlay oo ugu horeeya Sheikh Usuli.
Gabadhaas hadday Afdheer tahay, naar dheeray gelaysaa. Haloo sheego.
Sheikh Usuli wuxuu malaha ka baqay in wadaadada ay u dhaadhacdo, hase yeeshee way ku maqlaysaa, shiikhoo u gudbinay. Waayahay, dhanka kale aanu leexdo. Waxaa markaasi TikTokta baallaha iskala rifay, macabuusahana iskala cararay Jabra dagaalkooda cusub iyo weliba Bilaal Bulshaawi. Xagga kale aanu leexdo. Wiilkii hooyadii Libiya ku xidhnayd cadowga haysteen ayaa xalayto waxaa lagu cimaamaday lacag gaadhaysa 4 milyan, halka kaashna loo ururiyey. Isagoo farxad badani ka muuqatana uu si toosa uu uga baxay TikTokta oo Soomaalidoo dhan u wada hambaliyeeyey una duceeyey. Waxaana hogaaminayay xidiga qeybta TikTokta iyo weliba dhalinyarta Muqdisho, fanaan Dayax Dalnuurshe. Iminkana warkii caalamka. Dalka Biljimka 3da Ogost waxaa ka dhacaysa xafladii Puntland oo weliba Cawaale Aadan uu ka heesi doono xidiga reer Jabuuti. Rufyaantana way hogaaminaysaa, tiktokarada iyo fanaaniinta reer Biljimna waa ay ku casuman yihiin. Halkaasi warkaa kala socotaan waa Jiji iyo weliba dhiiqooyinka rufiyaaniinta. Falow noo saaratay.